Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wanabiyina Maxamedin cabdihi warasuulih. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Soomaaliyey, waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo raba inuu ka hadlo qodob daba socda qodobkii hadda ugu dambeeyey oo aan ka hadlay, oo ahaa kooxda Caliwankisana waxaa la yidhaahdaa kooxda Caliraage qur-aanka ma rumaysan yihiin? Intaan marka qodobkaa hore aanan ka hadlin, waxaan u mahad celinahayaa Allaha weyn oo waaxidka ah. Waxaan uga mahad celinahayaa inuu xaqa ku soo duway Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil oo buuggii uu qoray uu ka noqday. Waxaan leeyahay arrintaas Ilaah baan uga mahadnaqahayaa. Marka labaadna Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil waa uga mahadnaqahayaa arrintaas buuggaas uu ka soo noqday. Waxayna muujinaysaa Ilaahay inuu xaqii kusoo hanuuniyey, asaguna go-aan geesinimo leh oo waktigii loo baahnaa ahaa inuu qaatay. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil, aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqahayaa culummadii hawshaan bilowday, haddana ku dhex jirta ilaa ay soo gabagowdana wadahaya, oo waktiga badan ku bixiyey, oo ugu horreeyay Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shible. Waxaan leeyahay markaa sheikha iyo culummada kaleba miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro difaaca diinta islaamka difaacaysaan iyo faafinta diinta islaamka faafinaysaan. Annaga shacabka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalina, waa idinku garab taagannahay hawshaas aad diinta u haysaan, annagana noo haysaan. Intaa haddaan hordhici oo gudbo oon u gudbo qodobka ama maanta inaan ka hadlo oo ciwaankiisu yahay kooxda Caliraage qur-aanka ma rumaysan yihiin? Su-aashaas waxaan u bandhigaynaa qur-aanka, qur-aankaa ka jawaabahaya. Waxaana rabaa inaan hadalka mataqaan u qaabeeyo ama u kala qaybiyo lix qodob oo gaagaaban. Qodobka ugu horeeya waxaan ka hadlahayaa horta sunnada nebiga sal ly slam in la qaato ma waajibba mise waajib maaha? Waa qodobka ugu horeeya, halkaasaan ka bilaabayna. Waxaa idinka rabaa marka inaad aada maskaxdiinna iyo maankiina dhagaha inaad ii siisaan oo aada u dhegeysataan aayadahan qur-aanka, aada u dhegeysataan. Marka ugu horeysa Caliraage iyo kooxdiisa waxaan ka wadaa Caliraage iyo Cabdisiciid iyo Cabdulqaadir Kishka, saddexdaas nin baan ka wadaa. Saddexdaa nin waxay rumaysan yihiin qur-aanka keliya inay ku dhaqmaan, sida Caliraagaba afkiisa uu ka sheegay, ayagana hadalladoodii aan ka dhegeysta ka muuqata. Caliraage wuxuu yidhi shareecada hadda aan ku dhaqmayno haddaan muslimka hadda adduun ku nool nahay, ma kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga, ma kitaabka qur-aanka keliya miyaan ku dhaqmaynaa oo shareeca noo ah? Ma kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga baa shareeca noo ah oo ku dhaqmaynaa? Ma kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca miyaa shareeca noo oo ku dhaqmaynaa? Ma kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca iyo qiyaaska, ma afartaasaan ku dhaqmayna oo shareeca ka dhiganayna? Waa hadalkii oo aan kusoo celiyey Caliraage aan ka dhageystay wey. Saddexdii kale Caliraage wuu tuuray, wuxuu soo istaagay qur-aanka basaan ku dhaqmahaya. Dabcan labada nin oo kalena waa ku raacsan yihiin, Cabdisiciid iyo mataqaan Cabdulqaadir Kishka. Waxaan marka u bandhigaynaa qur-aanka kariimka, waxaan u bandhigaynaa nimankan qur-aan baan rumaysannahay, sunno nebina ma yeelayno, ijmaacna ma yeelayno, qiyaasna ma yeelayno. Qur-aankaa marka jawaabaya waxaa weeye. Marka waxaan ugu horumarinaynaa horta sunnada nebiga sal allau alayhi wasalam in la qaato ma waajib mise waajib maaha? Haddaba marka waa waajib. Sunno maxaa la dhahaa marka? Sunno waxaa la yidhaahdaa horta axaadiis waa loo yaqaanaa sunnada, waxaa kaloo loo yaqaan aathaarna waa loo yaqaan, waxaa kaloo loo yaqaanaa akhbaarna waa loo yaqaanaa. Sunnada nebiga sal lla alay slam waxay u qaybsantaa afar qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaa weeye waa sunna qawliya, qaybta labaad waa sunna ficliya, qaybta saddexaad waa taqriir.
Qaybta afraad ugu dambeysa waxaa weeye sunna tarkiya. Qaybta ugu horeysa waxa weye nebigu wuxuu ku hadlay waa waajib, waana la qaadanaya. Wixii ficila oo nebiga oo ficilkiisa ahaa waa la qaadanaya, waana waajib. Taqriir waxaa la dhahaa wixii nebiga agtiisa lagu sameeyey ama meel ka fog inta lagu sameeyey lasoo gaarsiiyey oo uu ka aamusay markaas. Sababta haddaysan xaq ahayn wuu ridin lahaa, wuxuu dhihi lahaa xaq maaha, waa baatil, wax kaluu sheegi lahaa. Mar hadduu ka aamusay waa lagu dhaqmahayaa, sunnadiisa ka mid tahay. Midda ugu dambaysa waxaa weeye waa sunna tarkiya, wixii nebigu ka tegey inaad ka tagta wey. Haddaad muslim tahay, wuxuu nebigu ka tegey oo faraha ka qaaday waa inaad faraha ka qaadaa. Wixii uu ku amray uu yiri sameen waa inaad samaysaa wey. Haddaba marka waxaan bilaabayaa aayadaha muujinahaya inay sunnada nebiga in la qaato waajib ka tahay. Qaala tacaala, aayadda ugu horreysa Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu llaha in Allaha shadiidu lciqaab. Oo macnaheedu yahay wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu idiin ogolaaday inaad samaysaan, sameeyo. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana ka hara. Nebigu wuxuu sal ly slam haddaa amar idin siiyo, amarkaas intii aad awooddiina ka fuliya, laakiin nahyiga ha u dhowaanina ah lama taaban kara kaas. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu, wuxuu nebigu idin yidhaahdo sameeya sameeya oo idiin ogolaado. Wamaa nahaakum canhu fantahu, laakiin wuxuu ku dhaho farha saar, uma dhowaan kartid, agtooda ma mari kartid. Aayadda labaad, qaala tacaala: wamaa yandiqu can ilhawaa, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu maskax iyo maan iyo hawo xaggeed kama hadlee, waxyi buu ku hadlaa. Wamaa yandiqu cani ilhawaa, hawo xaggeed kama hadliyo, maskax iyo maan xaggeed. In huwa maa huwa, wuxuu nebigu ku hadla wax kale maaha ilaa waxyun yuuxaa, waa waxyi Ilahay xaggiis looga soo waxyooday, ama qur-aan ha ahaato ama xadiis ha ahaato. Qur-aanka iyo xadiis waxay kala duwan yihiin. Qur-aanka lafdiga iyo macnahaba Ilahay baa iskale, laakiin axaadiista nebigu wuxuu leeyahay oo Ilahay waxyoodaa macnaha, laakiin qaabka iyo siiqada nebigaa sameynaya hadalka loo dhigahayo. Intaa waa fahanteen baan u malayn. Aayadda saddexaad oo caddaynaysa sunnada waajibnimadeeda waxaa weeye, qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum allahu yakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay, waxaad ku dhahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin. Dad baa waxay sheegtaan sooma inay Rabbi jecel yihiin. Ilahay wuxuu yidhi haddaad, waxaa ku dhahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin fattabicuunii, aniga Nebi Maxamed raaca. Markaas kadib maxaa dhacaya? Yuxbibkumullah, Ilah baa idin jeclaanaya. Kadibna wayakfir lakum dunuubakum, dembidiinina wuu dhaafahayaa. Wallahu gafuuru raxiim, Ilaahna dembi dhaafo badano wey. Halkaasna maxaad ka fahantay? Inaad Ilaah raacsan tahay ood qur-aan raacsantao ku dhaqmaysid. Waxaa caddaynaysaa horta inaad nebiga raacdo. Laakiin Rabbi baan jeclahay, qur-aan baan ku dhaqmahayaa, qur-aan baan aaminsanahay, nebigana ma raacayo, inaysa isgeli karin waa kuu muuqataa. Aayadda afraad, qaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Waka laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun, dayasho wanaagsan ayaa Nebi Maxamed inkugu sugan sal Allahu alayhi wasalam. Yay ugu sugan tahay? Liman qof bay ugu sugan tahay. Liman kaana qof bay ugu sugan tahay yarjuuna Allah walyowma alaakhir, qofka aakhara iyo Ilaah raja ka qaba baa inuu nebiga sal Allahu calayhi wasalam ku daydo, qofkaasay hanuun ugu sugan tahay wey, oo inuu raaco ay ku sugan tahay. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun, ku dayasho wanaagsan ayaa nebiga ugu sugan qofkii aakhara iyo Ilaah rajo ka qaba. Marka aakhare Ilaah baan rajo ka qaba ama aakhare Ilaah baan rumaysanahay, Nebi Maxamedna ku dayan mahayo, waxaa weeye inaysa isgeli karin waa kuu muuqata, ma shaqaynayso. Aayadda shanaad, qaala tacaala: Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum lkhiyaratu min amrihim waman yacsi llah warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran, hadday amar bixiyaan rabbi iyo rasuul, gabar mu'minada iyo wiil mu'mina, an yakuuna lahum lkhiyaratu min amrihim, amarkooda inay ka doortaan amarkii rabbi iyo rasuul ma bannaano wey. Oo Ilaahay wuxuu ku amray wiilka mu'minka iyo gabadha mu'minadda ah wixii Ilaahay amar uu siiyey inay qaataan oo aysan ayagu khiyaar baan leenahay aysan oranin, oo taladii ayagu rabaan aysan iska goosan, rabbi iyo rasuulna taladoodii aysan diidin oo oranan rabbi iyo rasuul wax noogu jira ma leh, maslaxadanada annagaa naqaane anaa goosanaya inaysan oran. Haddii marka ay dhacdo in aad tiraahdo mu'min baan ahay oo gabar baan ahay, mu'min baan ahay, wiil baan ahay, warkii rabbi iyo rasuulna waxaan ka doorbidahayaa kayga, yaan ka doorbidaya kayga, ra'yigayaan qaadanhayaa, rabbi rasuulna waa diidahayaa, maxaa kuu taalla? Waman yacsi llah wa rasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Baadi iska cad buu qofkaas dhumay oo baadiyooday wey. Rabbi rasuulna wuu caasiyey. Waman yacsi llah wa rasuulahu, qofka rasuul iyo rabbi caasiya, rabbi iyo rasuul caasiya, faqad waxaa xaqiiq dalla inuu dhumay dalaalan dhumitaan mubiinan iska cad oo sida qoraxdu 4 saac joogto u cad wey. Intaas waxaan kaga gudbaynay qodobkii koowaad oo ahaa sunnada in la qaato waajibnimadeeda. Qodobka labaad waxaan u gudbaynaa gaaladu ma jannay gelayaan dembina mala miya? Gaaladu aakhara ma jannay gelayaan hadday dhintaan, wax dembina mala miya? Qur-aankaan u bandhigaynaa marka. Qaala tacaala: ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر. Gaaladu xaq uma leh, uma habboonaan, uma cuntanto, suurtagal maaha. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah, kacbada inay camiraan oo kasoo buuxsamaan xaq uma leh. Shaahidiina calaa anfusihim bilkufr, ayagoo gaalnimo qiranaya, inay gaalo yihiin qiranaya. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi naari hum khaaliduun baa Ilahay yiri. Camalkoodii hadduu camal wanaagsan ay samayn jireen waa baaba'ay, waa hoobtay, waa kudaayey, naartayna gelayaan waana ku waarayaan. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun, naartiibay galeen ba ujeedaa. Gaal baa marka janno gelahay, xagga iska dhig. Aayadda ku xigta Ilahi muxuu yidhi? Qaala tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Haddaad rabto masaajid inaad camirto, horta waxaa ka horaysa inaad rabbiga rasuul aad raacsan tahay, maalinka aakhira aad rumaysan tahay. Inamaa yacmuru masaajid Allaahi, masaajida Ilahay waxaa camira man aamana billahi walyawmi alaakhir, qofka aakhariya rabbi rumaysan, wa aqaamo salaata wa aata zakaata, zakada bixiya, salaada ooga, wa aqaamo salaata wa aata zakaata walam yakhsha ila Allah, ilaah maahan cid kale aan ka baqin. Fa casaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Wakaas kuwaasa hanuun sheegan kara. Intaas oo dambe lasoo sheegay ayaa hanuun sheegan kara, masaajida ayaa camiri kara. Laakiin gaal dhahay anuu gaal baanahay, haddana masaajid inuu camira ma shaqaynayso. Qodobkaasna intaasaan ugu gudbayna. Asagana muxuu ahaa? Waa inaan gaalo ahayn. Qodobkii ahaa gaalada janno ma gelayaan oo aakharo ma jannay gelayaan gaaladu, dembina mala miya? Qodobka intaana ka gudbin, asaga aan si fiican u caddeeya marka.
Qaala tacaala: gaalada dad baa waxay laga yaabaa muslimiina inay rumaysan yihiin gaaladu in loo dembi dhaafahayo aakhara markay tagaan Ilahay u dembi dhaafayo, janno la geynayo, ama gaalada in la oran karaba waa haloo dembi dhaafaba, oo gaalada in hadda la oran karo muslimiintu ama dadka joogaba ay dhihi karaan gaalada ha loo dembi dhaafo oo Ilaahu gaalada u dembi dhaaf, ila qofka haddii adduunka loogu dembi dhaafo aakhara jannuu galayaa wey. Marka gaaladu inay janno geli karin waan caddaynay, aayaddaasaa idiin sheegtay. Waxaan ku xujinaynaa gaalada ma loo dembi dhaaf ma loo weydiin kara Ilah oo Ilaahu gaal u dembi dhaaf ma la dhihi karaa? Qaala tacaala, marka bal aayadahan dhegeysta marka. Ma kaana lilnabiyi waladiina aamanuu ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى. Uma ahani Nebi Maxamed iyo wixii raacay ama asxaabtii markii la noolay ama annaga hadda ama ilaa qiyaamaha inta muslimiin nabiga raaca sal Allahu alay wasalam, uma ahan jid, uma aha, uma banaana. Maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu, maa kaana lilnabiy waladiina macahu, ما كان للنبي والذين آمنوا، ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. Nebiga iyo kuwa mu'miniinta, kuwii markii la noolaa iyo kuwa hadda joogay, kuwa dib ka imaan doonaba, uma banaana inay u dembi dhaaf Ilaahay inay u weydiiyaan lilmushrikiina, an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba, xataa qaraabada ugu dhow ha ahaadeen, aabbiyo hooyo walaal iyo carruur la dhalayba ha ahaadeen. Min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabuuljaxiim, markay u caddaatay kadib inay naar gelayaan oo ahlu naar yihiin. Sababtoo Ilaahay uma dembi dhaafo gaal, jannana ma geeyo, waa laguu sheegay. Waxaa jirtay marka Nebi Ibraahim inuu aabbihiis Aazar oo gaal ahaa inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Middaas haddaad quudaraynaysaan baa leeyihi ood rabtaan aad ku dayanaysaa Nebi Ibraahim oo Nebi Ibraahim ba aabbihiisa u dembi dhaaf dalbay, annaguna waa sameynna aad leedihiin, waa laga soo xiray. Qaala tacaala: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadahaa iyaah. Dembi dhaafka uu Ilaah u weydiiyey Nebi Ibraahim aabbihiis Aazar wax kala ma ahayne, asagaa u ballan qaaday. Nebi Ibraahim baa ballan qaaday oo yidhi aabbow, markii la diriray oo la kala tegey oo u soo haajiray Baytulmaqdis oo Ciraaq ka soo tegey, wuxuu u ballan qaaday Ilaahay inuu dembi dhaaf u weydiiyo. Ballantii buu fulinayey Nebi Ibraahim. Ilaa can mawcidatan wacadahaa iyah falama tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minhu ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Nebi Ibraahim markay u caddaatay inuu aabihiis Asar cadow Ilaahay u yaho gaal yahay, ayuu faraha kala baxay istikfaartii. Markaas kadib wuu ka haray, laakiin horay buu u sheegay oo yiri aabbow, Ilaah baan dembi dhaaf ku weydiinaya. Qaala tacaala: wadkur Ibraahiima inahu kaana sidiiqa nabiya id qaal liabiihi yaa abati lima tacbudu, qaal yaa abati lima tacbud. Waid qaala Ibraahiimu wadkur Ibraahiima inahu kaana sidiiqa nabiya id qaal liabiihi yaa abati laa tacbud shaytaan ina shaytaana kaana liraxmaani casiya yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi faattabicnii ahdika siraatan sawiya yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaani fatakuna lishaytaani waliya.
Qaala araaqibun anta can aalihatii ya Ibraahim, lain lam tantahi laarjumanaka wahjurnii maliya. Qaala salaamun calayk, saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiya. Waka halkaasuu ugu ballan qaaday Ilaah aniga baari buu ii yahay, adiga aabbaa dembi dhaaf baan kuu weydiin buy. Waactasilkum waa tadcuuna. Marka waa isaga tegay. Marka halkaasuu ka soo aaday Ciraaq, ka soo tegay oo uu soo aaday Sham iyo Baytulmaqdis. Ballantaasuu Nebi Ibraahim fulinayey markuu arrintan lahaa: Ilaahu aabbahay u dambi dhaaf, wakfir liabiy inahu kaana min addaaliin. Waka markii kadib u caddaatana faruu kala baxay. Marka gaal Ilaahna dembi dhaaf looma weydiin karo. Ilaahna wuu sheegay inuusan u dambi dhaafayn, aakharana naaru jahannamuu galaya. Qodobkaas intaasaan kaga tagnay. Qodobka ku xiga waxaa weeye jihaadkii ma UN-ka iyo waxaa nasakhay mataqaan Qaramada Midoobey iyo Security Council miyaa nasakhay oo Qur-aan nasakhi kara ama xadiis nasakhi kara? Qaala tacaala, waa qodobkii saddexaad, qodobkaana dhegeysa marka. Ajacaltum siqaayata alxaaji wacimaarata almasjid alxaraama kaman aamana billahi walyawmi alaakhiri wajahada fi sabiili illah, wajahada fi sabiili illah. Ajacaltum siqaayata alxaaji wacimaarata almasjid alxaraama kaman aamana billahi walyawmi alaakhiri wajahada fi sabiili illah, laa yastawuuna cinda Allahi, laa yastawuuna cinda Allahi, laa yastawuuna cind. Ajacaltum siqaayata alxaaji wacimaarata almasjid alxaraam kaman aamana billahi walyawmi alaakhir wajahada fi sabiili illah, ulaa'ika. Ajacaltum siqaayata alxaaji wacimaarata almasjid alxaraam kaman aamana billahi walyawmi alaakhir wajahada fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim, ulaa'ika acdamu darajatan cinda Allahi. Ajacaltum siqaayata alxaaji wacimaarata almasjid alxaraama kaman aamana billahi walyawmi alaakhir wajahada fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim acdamu darajatan cinda Allah waulaa'ika. Ajacaltum siqaayata alxaaji wacimaarata almasjid alxaraama kaman aamana billahi walyawmi alaakhiri wajahada fi sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim. Ma waxaad kala mid dhigteen xaajiyaasha waraabintooda la waraabiyo? Ajacaltum siqaayat alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam iyo xaramka oo la camiro, kaman aamana billahi walyawmi alaakhir, qofka rumeeyey Rabbi iyo aakharo oo wajaahada fii sabiilillaahi biamwaalihim wa anfusihim, oo naftoodii iyo maalkoodii Ilaahay dartii ugu jihaaday.
Meesha u taala albaabka u taala. Annaga xilli waa cunuga casho u soo diraa because iyada gadaal oga imaaday iyadana
Kuwaasaa darajo badan. Marka saa sameeyey ayaa darajo badan.
waa soo maqan. Haddana galabtina inaa caawiyaan diyaar u ahay. Intaa ka badan.
Maxaa ku xiga? Qaala tacaala: aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim wa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Ajacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraama kaman aamana billahi walyawmi alaakhiri wajahada fii sabiilihi wajahada fii sabiili illahi laa yastawuuna cinda Allahi. Ajacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billahi walyawmi alaakhiri wajahada fii sabiili illahi laa yastawuuna cinda Allahi wa ulaa'ika. Waxaa marka aladiina haajaruu wajaahaduu, aladiina haajaruu wajaahaduu, kuwa haajira oo wajaahaduu Ilaahay waddadiisa ku dagaalama, wajaahaduu, aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay marka ugu horeysa waa haajireen, markii labaad waddada Ilahay bay ku jihaadeen.
Aladiina aamanuu wahaajaruu, aladiina aamanuu marka ugu horeysa waa Ilahay bay rumeeyeen, wahaajaruu waa soo hijroodeen, wajaahaduu fii sabiilillaahi biamwaalihim wa anfusihim, waddadii Ilaahay bay naftooda iyo jihaadkiiba ku bixiyeen. Ulaa'ika acdamu darajatan wa ulaa'ika hum ulfaa'izuun. Qoladaasaa mataqaanaa ajir weyn oo faa'iiday. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegaynaa oo jihaadkii marka weli saasuu u jiraa. UN-na ma nasakhi karo, Security Councilna ma nasakhi karaan, wax bini aadama nasakhi kara maleh, walaa muslim walaa gaal wax u dhowaan karaa maleh. Jihaadkii sidiibuu u taagan yahay, Nebi Maxamed suu u sameynayey oo loo amray buu weli u taagan yahay. Waxaan u gudbaynaa marka qodobka ah diimuhu ma siman yihiin oo diinta Islaamka iyo diimo kalaa jira, oo marka diimahaas waa siman yihiin oo diimo badan ba adduunka jooga, oo markuu qofku diintu rabo iska qaadanahayaa waana u sax ma taasaa marka. Bal haddana tana dhegaysta marka qodobkaana. Qaala tacaala: waman yabtagi hayra islaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii ka diin yeesha, waman yabtagi hayra islaami diina, qofkii diin ka dhigta diinta Islaamka diina ahayn doona inuu diin ka dhigto, falan yuqbala minhu, lagama aqbalahayo wey. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakharana kuwa tacabkood ba'ay oo hoogay oo guuldaraystay buu ka mid yahay. Waman yabtagi hayra islaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waka diin Islaam diin ahayn marka ma jirto. Waxaa la dhaho diinta Yuhuudda iyo diinta mataqaanaa Kiristaanka iyo diinta Budiistaha iyo diinta mataqaanaa qorax caabudka ma jirto. Diinta Islaamka diin aan ka ahayn oo jirta oo Ilaahay agtiis taalla ama Ilaahay aqoonsan yahay ama uu diin u yaqaan ma jirto. Waxaa kuu soo haray Tooreed iyo Yuhuud way bedeleen. Qoladan Kiristaanku Injiil way bedeleen. Yuhuud Nebi Muuse qaarna waa beeniyeen, qaarna waa raaceen. Inta beenisaana badneed. Nebi Ciise kuwaan Kiristaanku in yar baa ka rumaysa, intooda kale waa beeniyeen. Haddaad marka dhahdo dadkaas diimahoodii ka tegey, diinta Islaamka la diiday iyo Nebi Maxamed waa raacahaya, kuma shaqaynaysa. Marka waxaad raacaysaa waa galee, diin ay haystaan ma jirto dadkaas. Marka haddaa inta diinta ka baxda Islaamka lagu ogol diin kale inaad raacdo, Qur-aanku ma ogol yahay? Rabbi ma ogol yahay? Bal aayadan dhegeysta. Qaala tacaala: walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba an ya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Ilaahay walaa ya'murakum, Ilaahay idinma farahayo, an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba, inaad rabbiyaal iyo ilaahyaal ka yeelataan malaa'igta iyo nebida, Ilaahay idinkuma amrahayo. Oo Yuhuud Cusayr bay Ilaah ka yeesheen oo bini aadan ah, qoladan Kiristaankuna Nebi Ciisay Ilaah ka yeesheen. Marka Ilaah marka ma fara bini aadanka inay malaa'ig iyo rusul caabudaan oo gaaloobaan. An ya'murukum bilkufri, Ilaah ma gaalnimu idin amrayaa? Marka ma amro Ilah, gaalnimo ma amro. Bacda id antum muslimuun, markaad muslim noqoteen, diinta Islaamka qaadateen kadib, miyaa Ilaahay gaalnimo idin amraya? Waa maya, Ilaahay gaalnimo ma amro dadka. Ilaahay Islaam in loo hogaansamo amraa, diinta Islaamka in la qaato buu amraa. Waxaa kuu soo haray, annagu nebi waxaan raacsannahay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Nebi Muuse calayhi salaam Ilaah buu la hadlo, wuxuu yidhi Towreed alwaaxii isiisay Towreed waxaan ka akhriyey, waxaa jira dad hadday inay dembi galaan damcaan oo ku hamiyaan, haddana aysan samayn, ummad ajar loo qorayo. Ummaddaas marka aniga ummaddayda iga dhig. Ilaahay wuxuu ku yidhi ummaddaas waa ummadda Nebi Maxamed, kuwaaga maaha. Haddana Ilaahay buu la hadlo Nebi Muuse, wuxuu Ilaahayow waxaa buugga mataqaana alwaaxa aad isiisay waxaa ku qoran oo ka akhriyay In dad markay raashinka cunahayaan bismillaahi ku bilaabahaya, markay dhammeeyaan alxamdulilahi dhahaya. Ummaddayda ka dhig. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay ummadda Nebi Maxamed iyo kuwaas. Nebi Muuse markaa muxuu yidhi? Ilaahay aniga laftayga ummadda Nebi Maxamed igu dar buy, aniga laftayga, aniga Nebi Muuse ummadda Nebi Maxamed igu dar. Sayd Cumarna radiallahu anhu nabigu yimi sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi Towreed waxyaalo fiican bay leedahay, ma soo qorannaa oo mataqaantaan soo qoranno ma baranna? Nebigu wuxuu ku yidhi sal allahu alayhi wasalam, Nebi Muuse hadduu hadda noolaan lahaa, nebigii Towreed lagu soo dejiyey, Nebi Muuse hadduu hadda maanta noolaan lahaa, Cumarow, inuu aniga raaca maahna waddo kale u furan male gebigiisaba, waa inuu aniga Nebi Maxamed isoo raacaa wey. Halkaasaa marka waxaa ka baxday anigu Nebi Muusaan raacsanay Tawraad iyo Towreed in yuhuud ku andacoodaan. Nebi Maxamed sal ly slam dhahayaba Nebi Muusaba wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay Nebi Muuse anugu hadduu noolaan lahaa anuu raaci lahaaba. Nebi Ciise uma marka iyo qoladan kiristaanka. Nebi Ciise markuu soo dego wuxuu u imaanahayaa muslimiinta, waxay leeyihiin salaada naga bixi. Baytulmaqdis baa la joogaa markaas. Wuxuu leeyahay adinka baa Ilaahay dhexdiina iimaanka Ilaahay idinka yeelay, anuu marka iimaan idinka noqon may, salaada idinku noqon mahaye, safka idinla gelaya, salaada naga bixiya. Mahdigaa marka salaada bixinaya oo magaciisuna yahay Maxamed ibnu Cabdullah oo Nebi Maxamed ku magac ah, magaca aabiis Nebi Maxamed magaciisa, magaca aabiis ku magac yahay, waana caruurtii Faadumo, Nebi Maxamed gabadhii sal alay slam Faadumo ahayd, caruurtii farceeda ahaa ayaa mahdigu noqonaya. Mahdigaa Nebi Ciisena salaada ka bixin ku daba tukanaya. Halkaasna kiristaankii waxaa kusoo afjarmay doodoodii ahayd annagu Nebi Ciisaan raacsannahay iyo Injiil, waa soo xiranta, taasna waa dhammaatay. Nebiyada hadda waxaan sheegnay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, in alle inta nebi ah baa Ilaah la hadlay. Qaala tacaala, bal aayaddan dhegeysta marka: Waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma huma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum huma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna qaala aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri qaaluu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Aayadda macnaheedu waxa weeye wax alla wixii nebiga dhan baa Ilaahay kulmiyey. Wuxuu ku yidhi nebi baa idin imaan doona, waxaad kitaabo rumaysan tihiin wuu rumaysan yahay, waxaan idinka rabaa inaad nebigaas markuu yimaado aada rumaysaan una gargaartaan. Arrintaas saas ma ku qaadateen oo ma aqbasheen? Waxay dhaheen waan aqbalnay, waa ku qaadanay. Ilaahayna wuxuu yidhi anna waxaan markhaati ka ahay arrintaas oo amarkii aan idin siiyey inaad nebigaas u gargaartaan aad na difaacdaan baan anna ka markhaati ahay. Nebigaa marka waay waa Nebi Maxamed sal alla alay slam. Qiyaamaha markii la gaaro oo nebiba nafsi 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 leeyahay, nebigu carshi hoosta ku sujuudahaya sal allahu alayh wasalam. Markuu in doora sujuudsanaado, ilaa wuxuu leeyahay wejiga kor u qaad, waxaa rabtan i weydii, waxaad u shafaacaysana waa kaa yeelaya, qofkaa rabta u erge, shafaacada waan kaa yeelaya. Intii nebi ahaa oo dhan mid walba marka wuxuu ku hayay nebi aan laga soo bilaabo ilaa lagu soo gaaro nebigii ugu dambe Nebi Ciisaha, nebi walba wuxuu leeyahay nafsi nafsi. Nebi Maxamed sal ly slam marka ilah wuxuu ku leeyahay caabidkii iyo caasigii dadkii waa la isku dul dhintay, ilaahu rabbi dadkan kala xukun, qofkaad janno u gashana janno gee, kaad naar ugu tala gashay naar kala gee. Qiyaamihii baa la taagan yahay. Yowma kaana miqdaaru 50,000 sana, maalinta qiyaamo waxay la dhigantaa dherarkeeda 50,000 oo sano oo maalmaha adduunka annagu aan tirsanaa. Waa maalinta waaridku ilmihiisa ka cararay, ilmuhu aabihii hooyada ka cararahayaan, walaalku walaal kale ka cararahayo. Maalintaasaa Nebi Maxamed sal alla ly salam oo bini aadamka o dhan oo nebiyada ku jiraan oo Ilaahay u weydiinaya inuu ma taqaannaa uu kala xugmiyo. Qofka ugu horreeya oo qabuuraha ka soo baxaya bini aadamka waa Nebi Maxamed sal ly slam. Jannada qofka ugu horgala oo jannada furaya, furaheedana u dhiibay malaga jannada waardiyeeya waa Nebi Maxamed sal ly slam. Markuu u tago wuxuu leeyahay furaa keen. Wuxuu yidhi furaa aniga Ilahay wuxuu amray Nebi Maxamed inuu dhiibo, qof kale looma dhiibay, anigii weeye kaan buu leeyahay furaha. Nebigaa furay sal alla alay wasalam. Waxaa weeye marka nebigu saasuu marka nebiyada kale iyo Ilaahay intuu abuuray uga darajo sarreeya. Marka Nebi Maxamed baan diiday, Nebi Muusaan raacay, Nebi Ciisaan raacay, nebi kalaan raacay, diin kalaan raacay, inaysan kuu shaqaynayn waad u jeedaa. Qodobka ku-xiga u gudbaya waxaa weeye waa qodobka la yidhaahdo anigu waxaan rabaan ku hadlahayaa, free baanahay, waana qodobkii shanaad. Xalaal iyo xaaraan waxaan rabaan sheegahayaa oo anigu xor baanahay. Qaala tacaala Bal zacamtum an lan najcal lakum mawcida wawdica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa weylatana ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduw bisa lidaalimiina badala. Markii qiyaamaha la tago oo buugtii qof walba laga qoray miiska lasoo saaro, mujrimiintii kuwii dembiyada weynaa waxay dhahayaan muxuu yahay kitaabkan wax walba ku qoran yihiin, dembi kastoon gallay mid weyn iyo mid yar waa ku qoran yihiin, waxba muu dhaafin. Haddaad marka hadalka badsan lahayd oo maanta o dhan waxaad sheegi lahayd oo xalaal iyo xaaraan aad isku dhex dari lahayd oo anigu free baan ahay waxaan rabaan sheegin carabba iyo laba daan baan le ay kaa taagan tahay, wax alla waxaa ku tiraada waa la qorahayaa qiyaamahana waa kaas. Shalaygaasi nidadaasaa kuu dambeynaysa. Markaas muxuu yahay buuggan wax walba ku qoran yihin, xataa wax yarna muu dhaafin. Wa qaala tacaala hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq ina kuna nastansikhu ma kuntum tacmaluun. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkanagii waa kana, waa qorayna annagu markaad adinku camal falayseen, wax alla waxaa samayseen, wax alla waxaa ku hadlayseen waa qorayna, waa kana. Haadaa kitaabuna yantiqu bilxaq ina kuna nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Wa qaala tacaala walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can ishimaali qaciid ma yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Waka wax alla waxaad ku hadasho raqiib iyo catiid baa qalinka la gaaray, horaa laga qoraya. Marka ha isku badin, haddaad khayr sheegayso badso, qur-aan akhriska badso, axaadiis xafidka iyo axaadiisood akhrisa badso, sida qur-aanka u akhrida badso, khayrka inaad sheegta badso. Laakiin baatil baan sheegahayaa, dembi baan sheegaya, waana badsanaya. Markaad badsato adigana qoraalkiibaa ku hor yaalla oon xabadna ma taqaana aan la ilaaweyn. Wa qaala tacaala وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Qiyaamaha markii la tago kitaabkaaga waa kan, waa lagu dhiibi, waa kan baa lagu leeyahay, akhrisaba aday ku taallaa. Xagga qiyaamana anugu luqad ma aqaan, yaa ii turjuma kama jirto. Waa kaa marka qof walba asagaa mataqaanaa wixiisa akhrisanaya. Qodobka ugu dambeeya oon u gudbahayo warkana kusoo xirayo waa qodobkii lixaad. Waa naseexo aan u gudbinahayo Cali Raage, Cabdi Siciid, Cabdulqaadir Kishka. Laba aayad ayaan usoo qaadahayaa nimankaas. Aayadda ugu horeysa waxay ku jirtaa suuratu Aali Cimraan. Qaala tacaala: rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Aayaddaas ku ducaysta. Aayadda macnaheedu waxaa weeye: Ilaahayow rabbigow qalbigayga ha leexin. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, ilaahu qalbiyaashanada ha leexin oo xaqa ha ka leexin markaadna hanuunisay kadib. Aayaddaas ku ducaysta. Aayadda ka horeysana muxkamka iyo mutashaabihaadka, muxkamkana sidii ay u tafsireen culammadii Salafkii sidii Nebi Maxamed u tafsiiray oo khulafaa raashidiinta u tafsiireen oo saxaabada u tafsiireen oo taabiciinta u tafsiireen oo culimo u tafsiirta, Qur-aankana wixii muxkama u tafsiira, wixii mutashaabihna faraha kala baxa inaad raacraacdaan oo ka jooga. Wa ukharu mutashaabihaat fa ama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha ibtiqaa fitnati ma tashaabaha minhu ibtiqaa alfitna ibtiqaa alfitnati ibtiqaa alfitnati wama yaclamu ta'wiilahu ila Allah waraasikuuna bilcilmi yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina wamaa yadakaru ila ulul albaab. Waa kaas raacraaca marka aad raacraacaysaan ood ku xeel dheeraanaysaan aayadaha mutashaabihana faraha kala baxa. Aayadda ugu dambaysa oon idinkugu naseexaynaya in Ilaahay idinku soo hanuuniyo, aayaddaasna Ilaahay uga baryahaya, idinkaga baryahaya, waxaa weeye Suuratu Zumara aayadda ku jirtay. Qaala tacaala: qul licibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Nebi Maxamedo, waxaa ku dhahdaa kuwii naftooda ku xadgudbay, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. In Allah yakfiru dunuuba jamiica, dembi oo dhan Ilaah waa dhaafaa, shirki buu dhaafaa, gaalnimuu dhaafaa, intii ka hoosaysa warkoo iska badaaba. Marka intaan nafta Ilaahay idinka qaban oo saacaddii aan la aqbali jirin oo la diidi jiray toobadda intaysan gaarin oysan kalxamaha naftiinu imaan, Ilaah u toobad keena, dembigii aad gasheenna ka toobad keena. Intaasu waa iga naseexo iyo waano warkaygii maantay. Soomaaliya intaas ayaan kusoo gabagabeeyey. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin cabduhu wa rasuuluh. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.